اللهم من أرادنا وأراد وطننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره. اللهم من أرادنا وأراد وطننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره، واجعل كيده في نحره. اللهم من أرادنا وأراد وطننا بسوء فأشغله في نفسه. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga dhan walba social mediaha, waxaad leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto. Dhanka Facebook asxaabtayga xiran waxaan ka codsanayaa pageka hore inuu uga ciladoobay, pagekan inaan hadeertaan aan usoo bedeshay. Aan idinka codsanaya kii hore meesha aad gaarsiiseen iyo boqol jibaarkeed inaa ii gaarsiin doontaan. Marba haddaa idinka garabkayga tihiin, waxba igama halaabayaan. Waan idinku kalsoonahay, Allahna waa aaminsanahay inuu idin waafajin doono inaad follownana dhahdaan, noona share garaysaan. Aada baad u mahadsantihiin. Waxaan joognaa Jasiira Estate. Areadan hadda aan joogno waa Jasiira Estate. Jasiira Estate wax badan baa waxay iga weydiiseen. Waa dhul xeebeed amaba xeebta dhul u dhow. Dhulkan xeebta ma saarna, mid yaysan idinka qaldamin. Ma ahan Jasiira Estate xeebta inay ka bilaabato, xeebta inay saarantaha. Dadka arkeen way arkeen, inta timid way yimaadeen, ama inta maqan amaba inta wadanka joogta laakiin aan ka warhaynin, Jasiira Estate xeebta ma saarno. Waa dhul xeebta u dhow, istaraatiiji ah, aada u qurux badan. Marka aad degan tahay ama aada joogtid, xeebtoo dhan aada arkayso, laakiin kaaga baahan markaad rabto inaad xeebta aado ama aad kusoo dawaalato amaba aad kaluumeysi u aado, inaad gaari raacdo, aada gaari ku tagtid. Dhowr kilomitir xeebta u jirtaa. Ma ahan marka in aada istiraahdo waa jasiiro afafka hore amaba lugaa ku tegi kartaa. Ha ku tashanin, lugna kuma tegi kartid. Mana ahan xeebta inaad saaran tahay, laakiin meesha laga sameeyey waa meel istaraatiiji ah, xeebtiina u dhow kana baxsan. Dhul xeebeedkana waxaan idinkugu warbixinayaa muuqaalkan. Marka lagu oranayo xeebta dhulka saaran baan kaa iibinayaa, xeebta dhulka saaran inta badan ma ahan dukumiintigiisu dukumiinti milkiyad shaqsiyadeed, waa dukumiinti lagu bixinayo deegaameyn. Waxaa xaq u yeelanayo qofka dhiso. Xeebaha dhan sida lagu degan yahana waa nooca qofka dhista baa xaq u yeelanaya. Dhulka lagaaga soo bandhigo xeebtuu birimo ka yahay amaba xeebtuu saaran yahay lagu yiraahdo, maskaxdaada imaankaaga ha kusoo dhacdo inuu yahay dhul deegaameyn ah. Haddaad dhisato aada leedahay, haddaadan dhisaninna aadan lahayn. Waxaa lagu yeelan karo, lagu milkin karo, waa in la dhisto. Jasiira Estate markaan imid waxaan ugu talagala horta inaad muuqaalka aragtaan, wadciga rasmiga ah ee maanta ka jirana aada aragtaan. Waa noocan dhismooyina ka socda. Weli masaajidadii lama dhisin, suuqyadii lama dhisin, dhismo badan baa u dhiman, waqti bay qaadanaysaa dhismaheeda. Xaafadda inta ka dhisanna intaa hadda kaamirada idiin qabanaysa waay ee isteedyada ah. Qeybtan kaleetee dabaqyada dhismaha ku socota waxaa la helayaa amaba aan dhul idinkaga soo diyaariyey eriyadan Jasiira Estate dhulka u dhow ee iibka ah. Jasiira Estate dhulka u dhow ee iibka ah waa dhowr iyo 20,000 oo dollar. Waxaa ku talagelaysaa dhul cabirkiisu yahay 50 by 50. Dukumiintigu waa dukumiintiyada hadda eriyadan oo dhan lagu haysto, ma ahan dukumiinti Maxamed Siyaad Barre rasiid iyo sabarloog ah. Inaan hadhow waqti badan isaga dhumino taleefon waxaa ka muhiimsan macluumada inaad inta ka qaadataan, danna wixii go-aankaaga ah markaa kadib aad go-aan kusoo gaarto inaad dhahdo waa u baahanah, waan qaadanaya, haddaadan rabinna aad ka socoto. Laakiin muhiim ma ahan muuqaalka adigoon dhammaysanin, warbixintiisi dhammaysanin, su-aalaha meesha uga jawaabay inaad dib iisoo weydiiso. Sababtan waxa weeyaan shaqsi shaqsi idiinma qancin karo, laakiin qof walba wuxuu awoodaa inuu muuqaalka macluumo dhammaystiran uu ka daawado. Jasiira Estate dhulka laga iibinayo oo aan hadda idin oranayo waa dhowr iyo 20,000 oo dollar. Waa dhul bannaan, cabirkiisu uu yahay 50 by 50, dukumiintigiisuna uu yahay dukumiintigii dowladda dhexe wixii ka dambeeyay dhulalkii la sharciyeeyey ah. Nootaayadaa rabtidna kaaga wareegaya, laakiin dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo rasiid iyo sabarloog ah ma ku jiro. Taa inaa fahanteen waan rajeynaya. Eed iyo cilad Kama imaaneyso. Aniga waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay inaan marka hore eriyada aan soo fiiriyo, inaan dhulka dhul nadiifa inuu yahay, dhulaan war iyo muran ka jira inuu yahay, intaa inaan soo xaqiijiyo. Bini aadana ah wax way qaldami karaan, laakiin adiga in aad nootaayo kastoo adiga aad ku qanacsantaha oo aad dhahdid aniga meel hebel haa la iiga wareejiyo, inaan kaaga wareejiyo, taa anaa dusha saartay biidni Illahi alkariim. Meel allaali meeshaa ku qanacsantuuna kaaga wareegaya. Qasab ma jiro. Qofku markuu wax iibsanayo xorriyadda asagaa leh inuu waxaan sida uu rabo ama meesha uu rabo uu kala wareego. Xorriyadda ama jooska ah asagaa iskale. Dhulkan bannaan oo dhan waa dhul qorshooyin badan laga damacsan yahay. Dhismayaashiibaa socda, waxaa socda horumarinta. Ilaahay wuxuuna siiyey dal, subxaan Allah, warabul cisa. Waa wadan marka aada dhex mareyso amaba aada nimcooyinkiisa fiirfiirisa ay qiira ku qabanaysa, aada la ilmeyneyso. Wamaca daalika musiibada aada arkaysaana ay haysato. Ina maca alcusri yusraa. Rajadiina ha dhiginina. Anigu mar walbo rajadiina nooleyn, Ilaahay baa rajadeena nooleeyey, balse waxaan ku dadaalayaa nimcooyinka Ilaahay inaan idin xasuusiyo, sababtoo ah Alla wuxuu yidhi: "Ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa." Culeyska maantana haysta, dhiigga daadanaya, dadka muslimiinta oo la baabi'inayo, dhammaan waxaa ka dambeyn doonta farxad. Inta dhimatayna Ilaah waxaa uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo adduunyo ka raaxaystay. Maanta annaga waan u oynaynaa, laakiin inay yiraahdaan alxamdulilah, Ilaah baa naga soo bixiyey dunidii mashaakilka badneed ee nagu marti qaaday qubuur nuureysa ee iftiimaysa. Taabaan Allah ama amaama rabbi alcaalamiin ama raxmati rabbina aan ku weydiisanaynaa inuu siiyo ummadan Soomaaliyeed ee ku baaba'day, ku dhammaatay musiibadii dhacday. Wallaahi mar walba oo aan arko waan ilmeeyaa, laakiin ilin waxba nooma soo celinayso. Sidoo kale hadda waxaad arkaysaan inta la qodayo dhulka inta la qodayo amaba dabaqyadan oo kaleeto. Hadda kaamirada waxaan ugu qabtay inaad ogaataan salkooda inta uu yahay, awoodda guriga qaabka loo dhisayo intay tahay inaad ogaan kartaan. Dabaqyadan qiimaha lagu iibinayo waa qiimo gooni ah, guryaha sidoo kale qiimaha lagu iibinayo waa qiimo gooni ah, way kala duwan yihiin. Alxamdulilah. Wallaahi ma garanayo, maalmo tacsiyadeedaa lagu jiraa, haddana waxaan isku dayayaa inaan idin sabarsiiyo oo aan anigana nafteeda sabarsiiyo. Mar waan go-aansaday inaanan waxba muuqaala soo duubin, haddana waxaan isiri waxaa ka fiican inaad quusataan, inaad hididiilo samaysaan, inaad amal samaysaan, inaad wax rajaysaan, sababtoo ah Alla wuxuu yiri: "Laa taqnaduu min raxmatillaah." Naxariista Ilaahay ha ka quusanina, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Musiibo way dhacday, horeyna way u dhacday, haddana way nagu dhacday, laakiin waxaan malaynaynaa inay nooga dambeyn doonto barwaaqo aan dhammaad lahayn, nabad aan dhammaad lahayn, amni iyo istiqraari. Qof walboo Soomaali ah meesha ugu dambeyso magaalada inta ka yimaado geeskeeda kale uu tegi karo asagoo lugihiisa ku soconaya, dahab iyo diinaar wuxuu rabana gacmaha ku wata, cid fiirinaysana aynan jirinin. Amaama Rabbi baana ka rajaynaynaa. Mustaxiil bay agtiina ka tahay, laakiin aniga wallaahi rajadaa way ii muuqataa, xaqiiqatan way ii muuqataa, waana rajaynayaa, waana dareemayaa weliba. Ina maca alcusri yusraa. Culeyskan haysta inuu fudeed nooga dambeyn doono. Wadankaana u dhalanay, ma naqaano meelaa ka aadno, ma naqaano meelaa u cararno, mana garanayno. Qof gurigiisa dhibaata ka taagan tahay gurigiisa kuma bedelanayo guri kaleeto, bale waxaa laga rabaa inuu yiraahdo: "Ilaahu musiibadan naga ajarsii, mid kalena hanoo keenin, tanna Ilaahuna dhaafe." Aan wadanka u duceyno, bedelka aan dhahayno waxaas hala sameeya, kan hala sameeyo, hala waxeeyo. Dadka dhaawaca ha loo duceeyo, hala caawiyo, hala garab siiyo, wadanka ha loo duceeyo, Ilaahay hala baryo. Baryada Ilaahay kuma qadayno, Allah wuuna ajiibayaa, Allah wuuna ajiibayaa, wuuna noo naxariisanayaa haddaan annaga isku naxariisano, haddaan annaga isku naxno, haddaan annaga iscaawino. Xaqiiq taasaa ah. اللهم أصلح أحوال الصومال، اللهم ألف بين قلوبنا، بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وحد صفوفنا، اللهم اجمع كلمتنا على الحق يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم ألف
اللهم وفقنا، اللهم وفقنا لتحكيم كتابك العلى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألهمنا باتباع سنة حبيبنا. اللهم من أرادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره. اللهم من أرادنا وأراد وطننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره، واجعل كيده في نحره. اللهم من كادنا فكد ومن مكرنا مكره.
اللهم من أرادنا
وأراد وطننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره، واجعل كيده في نحره. اللهم من أرادنا بسوء فأشغله في نفسه. اللهم من أرادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره، واجعل كيده في نحره يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا العزة والكمال، يا رب العالمين. Ilaah, waxaana lagu haysto naloo baabi'inayo waa nicmad aana siisay. Ilaahayo Rabbiyo, annagana kuwa ka shukriya naga dhig. Dadka nagu haysto ee nimcada noo diidana, yaa daljalaali walikraam, Ilaah Rabbiyo naga qabo. Hidaaye haddaa la doontay hanuuni, Ilaah haddaad hidaaye la doonina, qof walba oo qof Soomaaliya ama muslin ah ama wadanka inuu dhibo rabo, Ilaahu musiibada uu la damacsan yahay asaga hoostiisa ka holci, yaa dalcisati walkamaal. Waa idin salaama.